Waxaa aad loogu faraxsan yahay oo maanta keentay dhulka in la soo maro. Waxaa weeye waa dadaalkii la dadaalay oo maamulka un uu geliyey, waa idin imaanin ma ogiye. Waxaa weeye dhulka uu geliyey, maaragtaaye, laga soo bilaabo maalinkii aan Janaac Cabdalle ciidanka aan keennay ilaa maalinkaas ee annaga halkan annagoo saddex janan 2023-dii bambooyinka nalagu dhuftay, baabuurka qarxay inta halkan nimid, annaga sababteena loogu dhuftay, xeryahan loogu dhuftay ee cadowga uu nagula dagaalamayey, maaragtay, ilaa maalinkaas dadaal lagu soo gaaro Afmadow dhulka lagu soo maro unbaa lagu jiray. Manaa diyaarad lagu tego, diyaaradda la soo qaadanayo waxaa weeye diyaarad UN dalab laba nin ii qaad, diyaaradkii laba ii qaad, dowladdan iyo ummaddan kuma shaqaysan karto. Cadowgii maaragtay wiilasheennii iyo dadkii dadka horumartiisa hortaagnaana geedkaasuu taagan yahay. Waxaa weeye waxaan leenahay walaalayaal, maamulkiinnii iyo dowladdiinnii runtii maaragtay waxay ku dadaal jirtaa sidii ay horumar halkan u keeni lahayd, sidii ay halkan waddo muhiimah oo aan marka magaalada Afmadow loo gaarsiin lahaa iyo deegaanada kale ee dhulka ku xeeran Bu'aale noqotaa. Xilli walba wakhtigeeda ay leedahay, maaragtaye, meelihii loogu muhiimsanaa ee dhulka uu maqan yahay inaan gaaro waan ku niyad weynahay, waana isu diyaarinayna insha Allah. Waxaa weeye annaga waxaan ka shaqaynaynaa runtii, annaga iyo dhammaan ciidamada intaan cimrigana ka harsannahay, inay dadka amni waxaa lagu maaragta horumar lagu gaaraa amni, waxaa lagu gaaraa maaragtay nabad. Ciidankaas inay ilaaliyaan amnigiina yaan annagu ballan qaadaynaa. Amnigaas ayaa wuxuu keeni karaa horumar. Waa sababta keentay weeye in maanta waddada la soo maro, ee la soo dadaalo, ee halka lasu yimaado. Intaasna waa inaan dhammaystirnaa idinka iyo annaga oo gacmaha is haysanno oo wada jira ayaa maaragtay amniga gaarsiin karnaa iyo horumarkana saasaan ku gaari karnaa. Saasaan inaan ku wada shaqayno oo maaragtay idinkana hore ugu shaqaynayseen eed ugu taagneedeen, abaar inaad gasheen oo xoolihii dhammaadeen, maaragta dadka uu dan yaallo, intaaba waa la ogyahay. Waxaa weeye marxalad lidinku soo gaaro iyo marxalad maaragta meel wax la soo maro iyo si wax lagu soo marsiiyo midna yaa adkaatay. Maantana waan ka guulaysanay. Waddada waan furanaynaa, waana furan tahay, waan ka shaqaynaynaa, inta dhimanna waan dhammaystiraynaa. Laamiyaa la keenaya waqti ay qaadataba insha Allah. Horumarkaas hadda ku dhawaaqo ma ay madaxda yaa ku dhawaaqi doonta. Annagana waxaan u taagannahay inaan arrintaa u dhimanno oo aan ilaalino si ay degmooyinkeenna isugu xirmaan.
Gabagabadii, taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada uu wajahaya caqabado kala duwan, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladdii dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysay inay caqabad ku tahay dadaalada socda. Wuxuuna xusay in Jubbaland ay wajahaysa dagaal dhinacyo badan leh, balse ay ka go'an tahay sii wadida howlgallada lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland.
Wixii aad tabanayseen waa wax jiro oo runtii jirto, laakiin wax ka weyn oo maaragtaaye aadan ka bixi karin dagaalkan ka bax, kan ku jir, kan ka bax, kan ku jir, midba mid ka darba yaan gallay oo aan maaragta habeen gal. Shabaabka wax dhib ma leh, waa cadow aad meel ugu ogtahay, laakiin de dowladdaadi dhaneed ee adigu aad hagaajisatay ee adigu aad oleyso oo kugu soo duushay oo kugu soo dumaysa oo cunaha ku qabatay oo nolosha kuu diiday oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay oo diyaaradda inay kacdo diiday. Si walba waa loo dagaalamaa, siyaasad waa lagu dabaa, wax laisku diidi karaa, laakiin dowlad ummaddeeda waxna qabataynayso, dadkeeda iyadaa cunaqabataynayso, nolol laguma arag.